الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ونكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waa duruusteennii aynu jimcihii hore soo sheegnay ee Ramadaan kow hayd, jimcihii hore Ramadaan, yacni jimcihii koowaad ee Ramadaan aynu soo sheegnay, aynu nihi Ramadaanta ama soomka iyo xidhiidhka ka dhaxeeya arrimaha aynu sheegnay ayaynu ka warrami doonaa. Waxa aynu maanta ka warramaynaa Qur'aanka Kariimka ah iyo bisha Ramadaan. Qur'aanka Kariimka ahi waa risaaladii Alla inoo soo diray, waa manhajkeennii la doonaya inuu ina dhaqo, waa kii inagu hagayey wanaaggeenna adduunye iyo aakhiro, waa kii ay ku jirtay faa'iidada iyo wanaagga qofka, bulshada iyo caalamka oo dhan. Qur'aanka Kariimkii, walaalayaal, ciddii fahamtay unbaa fahamtay, ciddii qalbigooda Ilaahay uu ballaadhiyey unbaa fahamtay. Qofka Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay uu fahansiiyo ee uu Qur'aanka sirtiisa u dhiibo, qofkaasunbaa sacaadadii, barwaaqadii, badhaadhihii, raaxadii adduunyo kaasunbaa helay. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimka ah iyo soomka maxaa ka dhexeeya? Ilaahay baa sheegay jalla wacalaa. Soomka oo weliba kii faralka ahaa ee Ramadaana waxaa la faral yeelay bisha Ramadaan. Ilahay baa yihi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan ayaa Qur'aanka la soo dejiyey, weliba habeen ka midoo Leylatulqadriya ayaa la soo dejiyo, habeen barakaysana. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen baraka leh. Baraka maxay tahay? Waa khayr oo dhan baa ku jira. Habeen qadarkiisa iyo sharaftiisu ay weyn tahay ayaa la soo dejiyey. Marka waaba bishii Ilaahay uu u doortay Qur'aanka Kariimka, waa bishaa la faral yeelay soomka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidaa darteed waxyaabaha loo baahanyay bisha Ramadaan in la qabto, markii soomka faralnimadiisa laga warramay oo ay ducadu ka mid tahay oo axkaamta soomka inaynu baranno ay ka mid tahay, waxaa loogu soo horreysiiyey Qur'aanka Kariimka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam markii laga warramay ee axkaamtii dad ka yara hadli lahaana la sheegay, axkaamtii iyo ictikaafkii badnaana xagga dambe la dhigay, ayaa waxa Ilaahay wuri: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Ducadii baa ka dambaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, soomka iyo Qur'aanku way u shafeeco qaadayaan, waa loo yaro u doodaya oo erge u ah qofkii ahlu Qur'aanka ahaa ama ahlu soomka ahaa. Inaad loo yar yeelato kuu dooda oo Ilaahay kaaga ergeeyaa wax ka wanaagsani ma jiro. Waxa kaa xiga Qur'aanka sidaad u xidhiidhiso, waxa kaa xiga soomka sidaad u ilaaliso. Kelmadahani markay afka ka soo baxayaan, runtii dee qof walba way ka soo bixi karaan, laakiin laabta markay u dhaadhacayso, war Qur'aanku adiga ayuu wax kuu tarayaa, aakhiruu wax kaaga tarayaa, adduunyadu wax kaaga tarayaa, marka aynu sidaa u cabirayno ee qalbi nool ay ka soo go'ayso, deedna wixii qalbigu uu doonayey carabku uu isku dayayey inuu sawiro ama uu ku dhawaaqo, arrin sahlan maaha. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Asheekh Sicdi markuu aayaddaa fasirayo, Ilaahay sifooyinka uu Qur'aanka ku tilmaamay way badan yihin. Waa hudan, waa raxma, waa mawcida, waa shifaa. Waxaa ka mida waa ruux. Qur'aanku waa ruux.
Ruuxdu waa maxay? Jidhkeenna markaynu tusaale ahaan eegno, labaynu ka koobannay: jidh iyo ruuxdan inagu jirta ee aynu ku soconno, oo markay ruuxdaasi ka baxdo kaa baxdo loodhaya waa meyd. Ruuxdaad ku dhaqdhaqaaqaysa, jidhkaa ku dhaqdhaqaaqa. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Jidhku tanuu ku dhaqdhaqaaqaya, laakiin qalbigu, ilaan qalbigaa muhiima, xubinta ijiinka weyn ee dhaqaajinaya jidhka oo dhan waa qalbiga. Qalbiga waxa uu ku noolaanaya waa kitaabka Ilaahay. Sicdi marka uu fasiraya wuxuu leeyahay qalbigaa ku nuuraya qur'aanka, shidaalka qalbigu waa qur'aanka. Qur'aanku intuu kuu jiro ayuu qalbigaaga iftiinku u jira. Sidaa darteed in laga wada qayb qaato qur'aanka kariimka, noolayntiisa, barashadiisa, baristiisa, dayacaadda in laga ilaaliyo, in maraakis loo sameeyo, in masaajidada uu qur'aanku ka muuqdo, in tafsiirkiisa iyo fahamkiisa lagu dadaalo, in maxkamadaha iyo xukunka uu ka muuqdo, inuu keenna xanuunsanaya ka muuqdo qur'aanka, sidaynu u danaynayno in qur'aanku yahay ashaafi, kii Ilaahay wax ku shaafiyey. Alistishfaau bilqur'aan inaynu darayno waa muhiim jiddan. Alimaam Ibnul Qayyim raximah allahu tacala kitaabkiisa Alfawaa'id ayuu kaga warramaa halka: ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Alimaam Ixyaa Culuumudiinka sheekhii lahaa ayaa waxa uu leeyahay qur'aanka goormaa la odhan karaa qofku xaqiisii buu siiyey, ama goormuu Ilaahay aayadduu yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwaanu kitaabka siinay ummadda Nebi Maxamed iyo kuwii kaleba waxay u akhriyayaan maxay? Xaqa tilaawatihi, qur'aanku tilaawadii iyo akhriskii uu u lahaa xaqa, ama raaciddii uu mudnaabay raacayaan, ama akhriskii loo baahnaa ee xaqa qur'aanku u lahaa bay akhriyayaan. Oo kelmaddan tilaawa ayaa laba macno leh: qur'aanka in la raaco, waana tacaamka runtii muhiimka ah, iyo akhriskiisa labadaba. Ayaa wuxuu ku leeyahay attilaawatu alxaq lilqur'aan, qur'aanka marka si dhaba loo raacaya ama si dhaba loo akhriyaya, an yashtarika fiihi allisaanu waalcaqlu waalqalbu buu yidhi. Waa marka ay saddex israacaan: carabka oo inuu qofku qur'aankii ka akhriya, oo uu isku dayaa inuu wax saxa akhriyo, oo uu makhaarijtii iyo sifaadkii iska saxaa, tajwiidkii bartaa, qur'aankii waa inuu iska hagaajiya. Waa kow. Qur'aan la jejebinayaa dee waxbaa ka dhiman. Waalcaql, caqligu waa maxay? Waa fahamkii qur'aanka, inaad barato macnihiisa oo tafsiirkiisa barato. Maxay aayaddani ku faraysaa? Maxay aayaddani kaa reebaysaa? Aayaddani waxa weeyaan wax aad sharcigay ku faraysaa, amarkay ku siinaysaa, nahyigay kaa reebaysaa. Dee maxaad ku fahmaysaa? Dee markaad tafsiirkiisa barato. Marka waa caqligii iyo alqalb iyo qalbigu marka ay iskaasho. Qalbiguna waa maxay? Markaad aayaddii akhriday, markaad aayaddii baratay eed fahantay, hee ku dhaqan bay u baahan tahay. Waa dabaqaaddii qalbiga ayuu isaguna ku cabiray. Marka waxaynu u baahannahay qur'aanka aynu doonayno inuu qur'aan nool noqdo, oo qur'aan hagaagsan aynu akhrino, oo macnihiisa aynu baranno, oo aynu waxa weeyaan waaqaca ka hirgelinno iyo nolosheenna inuu qur'aanku ka muuqdo. Alxamdu lilah, taariikhda nolosha ee iminka dalkan markaan qiyaaso, qur'aanku aad buu u soo kacay. Waa Ilaahay mahaddii in qur'aanku halkaa gaadho annagoo nool. Waa Ilaahay mahaddii haddaanu u soo joognay xaafidulqur'aan qura oo aan magaaladaa joogin marka hal qof laga reebo. Anugu markaanu yaraynay 9 jirka iyo 10 jirka ahayn, hal xaafid baan garanaya oo Hargeysa joogay, Sheekh Cabdiraxmaan, guurtiduu ku jiri jiray ayuha, halkaasuu fadhiisan jiray, meelaha tiirarkaasuu fadhiisan jiro. Markaa kitaab buu qaadan jiray, dushuu ka akhriyi jiray isagoo qora. Shalay bay ahayd iyadoo Sheekh Faysal Cali Faarax Hargeysa ku xifdiyay qur-aanka. Shalay bay ahayd Sheekh Maxamed Deeq oo imika inala fadhiya Markii uu Sacuudiga ka soo noqday ee uuna ururiyey ee aniga uu igu yidhi xifdi Qur-aanka, ee 86kii la xidhay, culimmadii waaweyneed lanaga wada xidhay, ee anigoo xifdigii bartanka kaga jiray sheekhaagii Sheekh Maxamed Deeq iminka wuu fadhiyaa, jeelkanuu ku jiraaye, caawa taraawiixda adaa tukinaya, hodheelkaa iid bay hayd 86kii. Bal aduu subax hagaagsan ma haysto, rafaad, madrasadii ma jirto, dowlad ku eryanaysa ayaa dalkaba haysata oo aan dhallinyaraba ogolin, waa bidcoolayaal leh. Habeenkii maalintii oo len baa alla maxaan akhriyey maalintii, balse aan caawa dadka uun sheekha halkiisa u yara buuxin karo. Taasaana soo martay. Maantana waxyaabaha cajiibka waxa tartankii Qur-aanka galabtaynu natiijadii ku dhawaaqaynaa. Intuu magaalooyinkii dhaafay ardayda tartanka maanta ka qayb gelaysaa, ardaydii tuulooyinka ka soo baxay, khaasatan kuwii bariga, kuwii tuulooyinka ka soo baxay ayaa maanta tartankii intay gobollada raggii waaweynaa gobollada ka qaadeen ayay halkaas soo gaadheen. Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey, Ilaahay mahadii. Sheekh Maxamed Deeq wuu inala fadhiyaa iminka, wuxuu yidhi marar baan islaa buu yidhi markaan Qur-aanka arko ma boodboodaa farxad darteed. Yani wuxuu arkaya waxbaan arkaynaa, Qur-aankii oo soo kacay ayaanu arkaynaa. Maanta hor halkii technology iyo farsamadii ugu dambeysay baa tartanka loo qaaday. Caalamku siduu tartan u qaadaa, halkaynu ka gaari karnaa caalamka? Culimmadii baa ka hadli doonta maanta markay ka hadlayaan xakamka ahayd. Shirkadaheennii baa fahmay oo tartankaa maanta aynu natiijadiisa bixin oo tartanka ugu dheer ah Somaliland ka hirgalay ah ee shirkaddaa Dahabshiil bixiso maalinkii ilaa maanta way fangaraynayaan, maalinba inay u gaadhsiiyaan. Shirkaddii baa fahamtay barakadii inay ku jirto, Qur-aankii iyo macallinkii iyo waxa inoo fahmay macallinkii, madrasadii, ummaddii, dalkii, madaxdii, wax badan bay inoo fahmeen. Waxaan idiin sheegayaa, nin waliba waxbuu ku farxaa, nin waliba waxbuu ku farxaa. Nin meheradiisaa yare kabuu ku farxayaa, nin wuxuu ku farxayaa allahuma salli calaa Muxammadin dhakhtarkiisa, nin waxa uu ku farxayaa beertiisa. Anigu waxaan ku farxaa Qur-aankaasoo hergala. Anuu injineernima la ii tababaray, technical institute baan ka baxay, laakiin markii jaamacadda aan gelayey waa laygu taag waayey inaan jaamacad maadiya galo. Waxaan injineernimada intaan jaajuur isa saari lahaa, ardayda Qur-aankooda aan isa saarsaaro, ardaygii iga wanaagsanaa ha soo baxo. Waayo halkan aan ogaa Qur-aanku halku ahaa, siduu ahaa bilaa Qur-aan ay u ahayd berigii hore. Xagga xifdigaan ka hadlaya, maaha xagga kale. Malcaamadu way jireen, malcaamado qawiyaa jireen, dee Sheekh Baraawa baan ka soo baxay. Xifdiga Qur-aankaan ka hadlaya. Maanta halkaynu maraynaa waa nicmada, nicmada inaynu adkaysano oo nabadgelyada adkaysano oo shukriga badsanno ayaa la doonayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن. اللهم ثبت القرآن الكريم في قلوبنا، اللهم ثبت القرآن الكريم في قلوبنا وأظهر عمله في جواهرحنا. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا شفاء، ولأسقامنا دواء، ولأبصارنا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.